Jimcahaan isla sugayaa, xaflad baan jimcaha leeyahay. Aakhiraan u dirayaa cid walba, cid walbaana aakhira u diraya, cid walbaana runta u sheegaya. Waxa weeye, waxaan Somaliland waa la baabiinayaa, waxaa la doonayaa in laga dhigo jabhado, noqona mayso ciidamada qaranka.
U kaadi, waa Jenaraal Caare oo maanta aan la xidhiidhay. Inkastoo codkan inaanan baahiyo aanu ii idmin, laakiinse codkii in yar baan ka soo goostay. Marka uu leeyahay Jimcaha ayaan hadlayaa, waxa uu iga cudur daartay inaanu waraysi isiin karayn, balse uu Jimcaha haddii Ilaahay ka dhigo uu qaban doono waraysi dhinacyo badan taaban doono, isagoo xaflad maalintaa leh. Jenaraal Caala waxa uu sheegay in maalintaa dhinac walba uu ka hadli doono, cidna aanu joojin doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanay dalka Somaliland ka jiri doonin wax la yidhaahda jabhado, balse ciidamada madaniga ay ku biiri doonaan ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaan Somaliland waa la baabiinayaa, waxaa la doonayaa in laga dhigo jabhado, noqona mayso ciidamada qaranka ee Somaliland. Cid kasta oo ciidan ururisa ciidamada qaranka u geenaysa, dalkana waa la
Sidoo kale wuxuu ii sheegay in isagu ciidanka hogaamin doono.
Ciidamada qaranka ayaa duulaya, meel walbana soo qabsanaya, annagaana hogaamin doono.
Sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu yahay shaksi reer Somaliland ah, Somalilandna uu u dhiman doono darteed.
Anigu Somaliland baanahay, iyadana waa ku dhimanayaa.
Sidoo kalena wuxuu isdul taagay ama ka jawaabay warar beena oo laga baahiyey oo sheegaya inuu ku dhaga hadlay reer abtigii, oo uu yidhi Sacad Yoonisow hubka hoosta ka diyaarsana innaga inala ku dambeeyaaye.
Abtiyadayna inay si kale u fahmaan maaha.
Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu isdul taagay. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa codkan, waa codad anagu aan isweydaarsanay. Marka wixii sir ah waan ka jaray. Wuxuu soo bandhigi doono unba in yar ka soo goosto haddii Ilaahay ka dhigo. Xumaana igama aha, laakiinse waxyaabaha wanaaggaa uu soo bandhigi doono qayb ka midaan soo goostay. Caarow, inaadeer abti sida dhinac walba iga raalli haw. Jenaraal Caare intaan arkaya shaksi ama mucaarad ah ama muwaadin aan arkayay, ma arag shaksi ka jecel waddankiisa, uga lex jeclo badan. Hadday ciidan tahay, waxa soo socda xitaa wuu ogyahay. Marka hadalkiisi qiimeeye dhegaystayba, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergarayso. Billah caleyk, muuqaalka mucaarad iyo muxaafadba sheergareeya. Shaksigan shaksi xisbi u shaqeeyo maaha, xisbilxaakim uma shaqeeyo, mucaarad uma shaqeeyo, laakiin sanad danaha dalka iyo jiritaanka dalkeenunbuu ka hadlaa. Waa Caare. Igu caawi inaad muuqaalka sheergarayso, waliba page ka sheergarayso, soo faragarayso, like tana saarto. Waxaan ka codsaday inuu waraysi isiiyo. Waxaa jira warar maalmo dhexdood la baahinayo lalahaa Caare Habar Jecle ayuu maagaya, reer abtig buu maagaya. Arrimaha anigoo doonaya inaan ka waraysto, lambarkiisaan raadiyey. Markii lambarkiisaan helayna, waxaan arrinkii markaan waraysigii ka codsaday, uu iga cudur daartay. Wuxuuna sheegay Jimcaha hee ila dhegeyso.
Jimcahaan isla sugayaa, xaflad baan jimcaha leeyahay. Aakhiraan u dirayaa cid walba, cid walbaana aakhira u diraya, cid walbaana runta u sheegaya. Waxa weeye, waxaan Somaliland waa la baabiinayaa, waxaa la doonayaa in laga dhigo jabhado, noqona mayso ciidamada qaranka ee Somaliland. Cid kasta oo ciidan ururisa ciidamada qaranka u geenaysa, dalkana waa la xoreynaya. Anu
U kaadi, wuxuu yidhi horta waraysigayga uu ka cudur daartay. Jimcuhuna insha Allah arrimo muuqaal kaga hadli doonaa insha Allah, ama xaflad iyo wuxuu tegi doonaa. Marka wuxuu yidhi dalkeeni waa lagu soo duulay. Waa marka koobaad. Mar labaadka waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay guulaysan doonaan oo awood ay ku muquulin doonaan cid kastoo cadowga ah. Mar saddexaadka wuxuu sheegay in cid kastoo ciidanka isqurta ama ciidanka madaniga ahaato ama cid kale ahaatee inay ciidanka qaranka Somaliland ku biiri doonaan, oo wax ciidan oo gaara aanay jiri doonin, balse hal ciidan noqon doonaan. Qodobkaas aad baan ugu riyaaqay. Sababtay dheh, idhegayso, isagoo sheegaya inaan Somaliland aanay noqon doonin tabta huwanta, aanay u dhaqmi doonin, aanay jabhadad noqon doonin, balse ciidan qaran meesha ka jiri doono uun. Eeg, eeg, dhegeyso.
Inagu kuwan huwantoo kale noqon mayno. Ciidamada qaranka ayaa duulaya, meel walbana soo qabsanaya, annagaana hogaamin doono.
War waxaa ka baxani.
U kaadi, ciidamada qaranka ayaa duuli doonaa oo meel kasta qabsan doona, annagaanana hogaamin doonaa. Ninkan Jenaraal Caaro la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, marka qabyaaladda halkaas ka dhigo, waxa uu qalmaa in jananka guud ee militariga Somaliland laga dhigo. Waa nin geesiya, waa nin jeclo badan, waa nin daacad leh, weliba waa nin tudhaale leh. Isagoo kuu cadhaysan oo doonaya inuu kaa cadgoosto baan cadow kuusoo dhex mari kar, cadow kuusoo dhex marayn. Tusaale yar haddaan ku siiyo, bari dhexdaas oo xanaaqi jiray oo Puntland tegi jiray, dee xertii Farmaajo iyo baryo culustii ayaa doonaya inuu soo hogaamiyo oo ku yidhi annaga magaranaysaa iya waxyaaba qorshayaal Somaliland lagu baabinayo usoo bandhigeen. Waa kii ka diiday ee yidhi wax khaladaad jira meeshaasaa saxaya, Soomaaligu reer Somaliland baana. Waa sababaha ay reer Puntland u yidhahdeen naga bax, naga bax u yidhaahdeen. Waa muwaadin, waa muwaadin ninkan. Weliba lexejeclada ka haysa iyo tudhaalaha iyo dalka uu lexejeclaysanayo Caaro waxaad ku garanaysaa, wuxuu doonayaa dalkeena Somaliland hal ciidan inuu yeesho, ninka qoriga sitaa inuu noqdo ciidan qaran, ciidan qaran keliya, balse aanu noqon ciidan shacab. Wuxuuna leeyahay ciidamada Somaliland ee qaranka way la mideeya, hal ciidan way inay ahaadaan.
Baabiinayaa waxaa la doonayaa in laga dhigo jabhado, noqona mayso ciidamada qaranka ee Somaliland. Cid kasta oo ciidan ururisa ciidamada qaranka u geenaysa, dalkana waa la xoreynaya.
Ma noqonayna buu leeyahay tabta huwanta reer hebel baa soo duulay, heblaayaa soo ruqaasatay, waxaa ma rabna buu leeyahay. Taasina waxay ka turjumaysaa astaanta qaranka Somaliland oo way wacan tahay. Ha ku nici ninka odagaa, ma garatay? Ya ninkan wuxuu u qalmaa jananka ciidanka militariga Somaliland in laga dhigo. Marka koobaad waa nin geesiya, marka labaad waa nin daacad oo muwaadina, mar saddexaadka waa nin dalka lexejecla ka hayso, mar afraadda waa nin wado wado iyo luuqluuq u kala garanaya Sool iyo Sanaag iyo xuduuddaba. Eeg, laba wax buu yaqaanaa: dhulka meesha wuu yaqaanaa, gobolka Soole lagu legdamay maata, luuqluuq buu kala garanayaa. Mar labaadkana reeraha meesha degan qolo walba dabeecadoodu garanaya, fartoodu garanaya, weliba luqada lagula hadlana wuu yaqaanaa. Jananka militariga waxaa ku wanaagsan nin degaankii iyo luqadda meesha laga hadlaya garanayo. Inuu qabiil iyo waxa ka hadli mayno. Kan rajo ma kaa leedahay? Rajo ma ka leedahay? Iyo qaar baqa xagga qabiilkii la qabanaya. Anigu waxaan leeyahay jananka ciidanka militariga ama janan ku-xigeenkaba ninkaa laga dhigo. Iminka janan Nuux Taani ninka ku xiga waa ninka Dhulbahanto, soo maaha? De muxuu qabtaa? Waxma qabta de, wuu iska fadhiya, waa magacuyaal, xitaa ma hadlee. Maga rusi sheega muxuu qabtaa dee? Ya noogu bedel Caare, noogu bedelaada, noogu bedel. Wallahi waa iga dhab, Caare igu bedelaada. Ya mid xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay wararka beentaa laga baahinayo ee layskaga horkeenayo reerka reebtiga u ah Jenaraal Caare iyo reerkiisa. Maalin dhexdaas wuxuu yidhi Jenaraal Caare, hadalkan ayuu yidhi.
Aada iyo aad baynu uga fog yihiin dalkeennii, dhibaataa ka jirta. Innagoo aan dagaalka jaaha saarayn, hoosta ha laga diyaargaroobo, ka diyaargarooba hoos. Dhibaatada jirtaa innagay nagu dambaynaysaa.
Hadalkaas maarata ayaa waxa la yidhi waxa uu la jeedaa reerabtigii, wuxuuna leeyahay dhibaatada innagay nagu dambaynaysaa oo Habar Jecla innagay hubka nagula soo jeesanaysaa, saa darteed waynu usii diyaargaroonaa buu leeyahay. Anuu mawduucyada ama soo qaadan markaliya kalama hadlaa, si taleefankiisa raadiyey. Waa arrimahan doonaya inaan ka wareysto oo iga cudur daartay. Muxuu kaga jawaabay?
Dadku si kale u fahmay. Dib baan iyadoo live ka soo dayn doonaa Jimcaha haddii aan la yidhaaho. Anigu waxaan leeyahay u diyaargarooba difaaca dalka. Anigu Somalilander baanahay, iyadana waa ku dhimanayaa. Abtiyadayna inay si kale u fahmaan maaha, qof yaroo qol ku jiraana inuu sidaa u hadla maaha.
U kaadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkani waa nin adag, waa nin ciidanka yaqaana. Midda kale, muddo dheer buu gobolka Sool ka soo shaqaynayay. Ya hada jeer askariga ama sarkaalka khalad ka yar dhaco waa loo cudur daaraa, waayo CV-giisa waxaa ugu jira taariikhdiisa, wuxuu dalka usoo qabtay, wax walba waa la eegaa. Ninka waxaan lahaa madaxweynaha Somaliland Ama taliye nooga dhig ciidanka militariga ka mid ah, ama taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka militariga ee jiidda hore nooga dhig. Ninkan ciidankaa jiidda hore jooga, wallahi inaanu ka maarmayn. Wallahi waan arkaa de, waan arkaaba marka dhinacyo badan laga eego. Mid eeg walaalayaal, qabyaal ka hadli mayno anugu. Had iyo jeer taliyaha ciidanka militariga waxaa ku wanaagsan nin jidda hore maarta wadda wadda u kala garanaya baa ku wacan. Aba waad iska garan kartaa dee. Nin luqad beelaha jidda hore degan luqadooda yaqaana iyo farsamooyinkooda yaqaana ayaa ku wacan. Ya Nuux Tani muddo dheer buu soo shaqeynayey, waa taliye howlkara, maasha Allah, way ka muuqataa. War haddii xitaa wax kale laga dhigi waayo, Caare ku-xigeenkiisa laga dhigo. Ya aniga waa sayla tahay walaalayaal, ha eersan aragtidaydaan qabaa. Anu kanama kana kala jeclaysanaya wixii kasta dan u ah waan soo jeedinta, waan leeyahay, ama qaadaha ama ka taga, idinka inay tahla. War walaalay, may garatay? Caarena waxaan leeyahay maalinta Jimcaha iyo hadalla dhurgariira iyo xaqiiqada uu taaban doono haddii Ilaahay ka dhigo, ha loo diyaar garoobo. Ninkaas waa nin qaran, fadhiga ha looga kaco, ha la soo dhaweeyo, wararka beentaa laga baahinayana ha laga joojiyo.